Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idiin salaamo, soo dhawaada. Waxaan rabaa arrimo badan inaa ugu hadlo meeshan. Marka hala soo dhawaada, hala soo dhawaada, hala share gareeyo. Hadduu Ilaahay yiraaho, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Leefafkii badnaayaanta ma soo gelina, waa iska mashquulay. Soo dhawaada. Waxaan rabaa khudbadii madaxweynaha inaa ugu hadlo meeshan. Madaxweynaha iyo asxaabtiisa iyo dowladana inaa fariin u diro. Hadaladiisa su-aala badanaa la weydiiyey oo farabeel eh. Su-aalahana waxaa u moodaa dadka meesha joogay dad lasoo ballansaday. Su-aalo ad adag ma ahaynin. Marka su-aalo lasoo ballansaday iyo dad shaqada shaqo wadaag ay yihiin madaxweynaha, dad shaqo wadaag ay yihiin oo wasaaradaha ka shaqeeyo, iyo dad lasoo xulay, iyo dad ammaanayo, iyo dad u gulwadayhayo u ahay. Dadka wariyaal madax banaana ma imaana meesha, dad caadigana ma imaanin. Oo su-aalo badan oo in la weydiiyey madaxweynaha waxaa kamid ahayd safarada badan uu galayo, heshiisyada uu soo saxiixa halkay ku dambeeyeen. Waxay ahayd in la weydiiyo heshiiskii Imaaraadka, oo maadaama waa loo dul mara bes la yiraaho marka warqadaas saas iyo saas iyo saasaa ku qorneed, ma dal madax banaanaananay mase dal yacni gumaysi ku jiro? Marka ina su-aalahaas badan la weydiiyey ahayd. Su-aalo caadiho waxaa la weydiiyey oo haddana si af Soomaaliya yacni ugu jawaabay. Madaxweynaha wuxuu yiri gabadhiisa kheyr Allaha siiyo oo yacni xil u magacaabay. Madaxweynaha markuu waxaa la yaabay markii su-aashaas la weydiiyey, wuu isbedelay, wuu istaagay. Madaxweyne, caruurtaada su-aal lee la weydiiyey xil khaldan oo adiga siisay oo caruurta Soomaaliyeed oo shaqala ina gabadhaada adiga iyo xaaskaada waxaa xaq u leedihiin ina madaxweynaha Soomaaliyeed tahay, xaaskaadana yahay ee mushaari tahay, oo xaq ayna u leedahay, oo madaxweyne walba yimid yani xaq u leedahay. Marka inaa caruurtaada shaqo geliso sharciga kuma jirto. Xaqay leeyihin, muwaadin waaye, meeshay rabay tegi karaan, meeshay rabay wax ka dooro karaan, waa la ayaka waa yacni shaqo waa la sii karaa. Iloose adiga inta xilka haysid ma aho inaa adi inta u magacaawdo ee tiraahd meel heblaayay gabadheyda ka shaqaysaa. Waa khalad, khaladka ugu weyn oo gashana Soomaaliya, yacni ka gashay ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne, caruurtaada su-aal la weydiiyey, karkarkaad karkartay. Caruurta Soomaaliyeed ee tallaajooyinka ku jiro, ee xaqdarada lagu dilay, ee cadaaladda waayay, maxaad xisisay? Aniga caruur Soomaaliyeed ee xaqdarro lagu dilay, ee xaqoodii la ee yacni cadaaladda sugayo, ee dariiqyada taagan, ee yacni dhahaya aniga waxay ahayd dilkaas baa igu dhacay. Marka adiga intaad ka xanaaqday, waxay aad su-aal la weydiiyey, wejigaaday ka muuqatay, baagaroogaada iyo wejigaada iyo markii la fiiriyo inay su-aashaas ku dhibtay. Marka caruurta Soomaaliyeed saa adi caruurtaada u jeceshahay ee qof walba, hooyo walba iyo aabbo walba u jecel yihiin, saasamada iyo waxa fiican iyo shaqada fiican ula jeceshahay caruurta Soomaaliyeed shaqada u rabaan, adigaa mas-uulka ah. Birid iyo malkhiyaamana adaa lagu weydiiyaa. Taas meeshaasa ugu baxayaa. Madaxweyne, su-aal waxaa lagu weydiiyey ku saabsan Sool iyo Sanaag, waxaad ugu jawaabday sida af Soomaali ah. War adiga waxaa lagu dhaariyey wadajirka Soomaaliyeed, waxaa lagu dhaariyey midnimada Soomaaliyeed. Inta ogol inaa isku hayso, inta diidane ee aa raadisid. Waxay ahayd maanta inaad tiraa nimankaa Sool iyo Sanaag ee calanka Soomaaliyeed waxaa 30 sano keeni weynay, 2 bilood gudahood ku keeneen, ee midnimo Soomaaliyeed kasoo jiijiyi leedaha meeshaas. Inaa mowqif cad inta ka istaagtid tiraahid nimankaa Sool iyo Sanaag maamulka rabtiinana waa idinla dhisayaa, haddaa rabtiin Puntland, haddaa raacdiino.
Iyo haddaa rabtiino, haddaa dowladda federaalka hoos timaadino, waa idin jeednaaho gooni goosad waa diideen. Nimanka Isaaqna gooni baa loola hadlayaa inay tiraho kala saartay ahayd. Waa warka kala saafto. Ani xumay kuma dhihin ninka la leeyahay, yacni idima dhihin. Marka Soomaali Maxamed way kuu jeedaa. Ani hadda ka horaan hore u sheegay, waxaan dhahay Maaraadka aa su-aal lagaa weydiiyey. Waxaa tiri Maaraadka waa walaalahayn, Maaraadka waa yacni ciidamuu noo soo tababaray, qalabuu siiyey, mushaaruu siiyaa, wax uu nooga badashana ma jirto. Madaxweyne, wuxuu nooga badashay waa nognaa, ciidamada Soomaaliyeed ee dhisnaa in la baabi'iyo. Wuxuu nooga badashay inuu dalka wuxuu rabo soo geli karo, qofkuu dilo inaanu qof loo haysanin, inuu dalka waxay rabaan ka samey karaan, bad iyo beri diyaaradahooda furan yihiin, waxay rabaan soo geli karaano, ciidamaday doonaano calooshood u shaqeysta keeni karaano, inay wadanka ka dhisa karaano, inay yacni maxmiyadna geliyaanay ku badasheen. Annaka marka waxaa noo sheegaysa, waxaana leedahay ciidamada ee Ilaahay kumasama darnaade, yacni waxaa la sameeyey. Ani waxaan ku dhihi lahaa, madaxweyne, Maaraad Carab nagama jeclo, Libiya nagama jeclo, oo Suuriya nagama jeclo, oo Iraaq nagama jeclo, oo Yemana u dambeysa nagama jeclo, oo maanta Suudaanay joogtaa nagama jeclo. Suudaanoo saa ogaanta u xadaarad badneed, wadaninimada ku dheereed, dad aqoon-yahan oo xadaarad lahayn, dadkii jilbaha dhulka ugu dhufta waay ee ciidamadooda iska hor keenay, ee koo calooshiis u shaqaysta oo wax garanay ciidamadii qaranka ka hor keenay. Dadka Suudaanna waxay ku ammaanan yihiin, reer Suudaan maanta waxay ku ammaanan yihiin oo lagu ammaanayaa dad muwaadiniin ah ee dalkooda in lakala qaybiyo diiday, inay qabaa'il la iskugu diro diiday, inay meel kasoo wada jeesteen, baraha bulshada xoogga saareen, ka dagaalameen, shisheeyaha yacni la hadleen, yacni dad xadaarad leh. Soomaaliya xadaarad ma leedahay? Maya. Anaga xadaaradeyna waa qabiilka, waa qabyaalada, waa qurunka. Yacni qof walba laba qofood oo meel iskugu timid oo isleedahay aqoon-yahan waaye, ee aqoon-yahaniin waayo, waxbay yacni gudbi karaa. Markaa isdiraa qabiila hoos ugu naban. Soomaaliya 30 sano waxay isku xukumi weyse waa qabyaalada. Waa wuxuu Ilaahay ka dayriyo na yiray, yacni Nabi Maxamedna sheegay inuu yahay qofka qabyaalada ku dhaqmo inuu uu saxaro sanka iyo afka ku sito. Ayaan anakana dabaruc leehaynaa. Dad muwaadiniin fiicanna ma nihin anaka haddaan nahnay Soomaali. Kanna daryeelaya garab ma siino, kanna na lugooyayo reer hebelka nale eh ayaan garab siinaa. Soomaali Maxamed horta saasay ka siman tahay. Waxaadna duleeyana waa qabyaalada. Ina adeerkaa hadduu xun yahay, runta inaa u sheegto, gacanta ka qabsataa leedahay, hadduu fiican yahayna inaa ku garab qabato. Ani Xasanow waxaan ku leeyahay, sidaad u socotid ma aho, sida aad u socotid si ma aho. Soomaalina siyay ku wada jirayso ma aho, madaxweynena siyaa kusii ahaa jirto ma aho. Ee koobiga Ismaaciil Cumar Geelle kasoo qaadatay ee maanta gabadhaadii wasiirkii arrimaha dibadda ugu sarreeyeysa waxaa lagu weydiiyey su-aal Ilaahay kumasama darnaadee, su-aal waxaa lagu weydiiyey ra-iisul wasaaraha xilkiisiyaa ku haysataa oo xafiiskii ra-iisul wasaaraha adaa la wareegta. Haddan kuu sheegayaa, waxaa jirta wasaarad maaraynta iyo masiibooyinka. Waxaa magacaawday Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xafiiskaada hoos yimaada, siduu adduunka kaaga soo togsado oo ra-iisul wasaaraha ugu wareejisay, waa ka wareejisay. Waxaa magacaawday wax arrimaha gudaha ay lahaayeen oo wasiirka Fiqi lahaay ayaa waxaad u magacaawday ergey ee Cabdikariim Guuleed la yiraaho. Waxaad oo kaloo magacaawday ergi la yiraaho Waaro, wasiiraa lahaay. Marka xafiiskiina afgambisay oo yacni yaa diidi karo? Qof diidi karta ma jirto. Ani marka waxaan ku dhihi lahay, madaxweyne, arrintaa waa fashalan tahay, maaraadna meel ku gey maayo, ummaddan Soomaaliyeedna bohol ha ku ridin. Ummadda Soomaaliyeed maanta way soo jeedaa, way ku arkaan oo social mediaha waa lagala socdaa. Marka ani waxaan ku dhihi lahay, madaxweyne, anigoo kuu naseexeehayo, Anigoo yacni rabo inaad hagaagto, rabo madaxweynihii wax buu qabta lagu yiraaho oo lagugu ceebeynin berri. Marka aniga saas baan ku dhihi lahay. Hadduu ma horta walaalayaal maqal inuu jira xataa idiima weydinin. Haa, imay iisoo qora insha Allah. Marka madaxweynaha aniga waxaan leeyahay, madaxweynaha Soomaaliyeed, horta maaraad ya muxmuuxdaad waadin aya midnimada ismug emaaraad ya muxmuuxdaad waadin iya midnimada ismug. Dad badan oo madaxweynaha la taageero dhahayn arg waxaa leeyahay nin horta nin daacada la daaf qabta hadiidin waa daluun dhacne. Yacni nin daacada dhinacaa laga qabtaa, daluuna kasii dhaco weynaa, meel oo tog ayaa kasii dhaco weynaa. Marka waxaa idin leeyahay nin daacada la daaf qabta hadiidin waa daluun dhacne, nin daacada la daaf qabta. Midda kale waxaan idin leeyahay saaxiibayaalow, dad iska bixiyayo reer hebel madaxweynaha ku riixay, reer hebel ana kaa leeyahay madaxweynaha dalka Soomaaliyeed hadduu wax dhibaato gaartani, anaka waxawaa ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caseyr dhibaatada wayna gaaraysa. Marka waxaa idin leeyahay horti dhiiqada waan dhabaqsaane, horti hadhaaran waa ku dhex joortaa, ee dhiiqada waan dhabaqsaane, hadhaaran waa ku dhex joorna. Yacni dhiiqada waa ku wada dhex jirna Soomaali haddaan ahnay. Waxaan arkayay madaxweynaha Kenya markuu hadlo, dowlad kama jirto Soomaaliya ee yiray, ee dowladdii ka jawaab weerta, shacabka xanaaqsan. Shacabkii waxay ku riixayaan Xasan Shiiqe dowladdii inuu asi leeyahay oo qaranka leeyahay oo beri doorasho ku bixayna camalay waxay ka dhigayaan reer hebel ayay ku eedeynhayaan. War dhiiqadan waan dhex fadhinaa. Xasan yaa noo keenay? Xasan yaa noo keenay? Xasan Dani iyo waxaa noo keenay ninka la leeyahay ee Axmed Madoobo. Kama hadlin muwaadiniin oo Soomaaliyeedoo sax ah waanana iloos muwaadiniin oo waxay manihin dalkooda u damqado. Waxaanana muwaadiniin qabyaalada ka xoog badisay. Muwaadiniin waxaanana shala Farmaajo markuu joogay, yacni aan hiilo sii weynay oo banaanbaxyo bixi, yacni banaanka usoo bixi weynay oo dhihin qof iyo codaan doonaynaa, ma doonaynin dhibaatadaana haysato, ma doonaynin, ma dhihin. Nin walba qabyaaladoo meel kula xirxirnay, gobol iyo tuulo iyo degmabo. Marka ani waxaa idin leeyahay walaalayaalow, dhiiqadan waa lagu dhex jiraa. Soomaaliyana waxa waaye ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer. Haddii maanta la yiraaho Ilaahay kuma samo darnaade oo la yiraaho dhooqada waa dhex fadhinaa, marka ha dhaaran waa ku dhex jirta waay. Marka hortii dhiiqada waan dhabaqsaane, arees dhowrin waa ku dhex joortaa, ee dhiiqada waan dhabaqsaane, arees dhowrin waan ku dhex joorna. Yacni kuleelka hadduu yimaado ma yaqaanaano. Dadaa waxay ku doodaan maamul haddii ay Muqdisho holacdo oo maaraad dagaal ka sameeyo oo ciidamo kasoo dhisto oo calooshood u shaqaystana, dalka wuu badbaadaya. Maxaa dalka badbaadaya? Maaraad dalkan horeyo u qaatay, maaraad dalkan hore u qaatay. Puntland kuwa joogaano maaraad ay ka amar qaataan. Ciidamo waxaa joogaano ee maaraad leeyahay oo ka amar qaataan oo mushaar qaataan, ha daqiiqaday kusoo afjarayaan. Somaliland ayakaa joogaanoo ka amar qaato, dekadii iyo wixii dhammaay la wareegay dalka. Marka Hirshabeello iyo waxaana warkooda iska daaya, Hirshabeelle iyo Galmudug Muqdishoay ku xiran yihiin oo ciidamada jooga Muqdishaa leh. Ciidamo gaara ma laho, maamul gaara ma laho. Madaxweynaha meeshaas yimaado ayay hoos tagaan, ma isdhadhaqaaji karaano, codkooda ma dhiibo karaano, ciidamo qaasa ma laho. Waa uu maxmiyad u xiran magaalada Muqdisho. Haddee dunto ayakana waa dumayaan. Marka waxaa laleeyahay maamul goboladii aan dadka ma xisaabtamaano, dadka Soomaaliyeed ma xisaabtamaano. Waxaa idin sheegaa maaraadna iskuma socdo, reer galbeed iyo Maraykana aa dabada ka riixayo Soomaaliya.
Xilligii Farmaajo inta yaree soo dhadhaqaaqda waa ogeed safaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska qoraalada ay soo saarayaan, yacni kaadida ku xirayeen ninka Farmaajo madaxtooyada fadhiyo. Maxay noo qabaan? Maxay dadka Soomaaliyeed? Aqoon-yahanaan nahnay, warqado kala gooniyaa wadanaa, shahaado kala gooniyaa wadanaa, haddana ma xisaabtano. Reer galbeedka soo xisaabtamayo looma xisaabtamo. Maanta Ismaaciil Cumar Geelle ee Soomaaliya ka dhaqaaqi weysay, ee Soomaaliya intaa maanta ay ku dhex jirto, asiga aabba iyo hooyo u ahay, amba 4.5 ha ahaato, amba ha ahaato federal, amba ha ahaato qaska gudaheeda ka socdo, heer galbeedaa shalay duudka ka rogeen, maanta way naceen. Maanta dhulka inta ku deeyeen ay ka tageen. Canfara lagu soo hubeeyey oo Etoobiya kusoo hubeysay. Suudaan kama dhicin oo Ismaaciila kusoo xigo, Ismaaciila kusoo xigo oo meesha laga saaro. Dadkiisa woo coleysta Soomaaliyeed, dadkiisa halow madaxa ugu istaago iyo halow buriyo waddanka ka buriyo iyo hal hadli waayo ka dhigay. Maanta reer galbeedka shalay kuugu fiirsahaya dadkaada markaa musqulaha ku xiraysay ee yacni korkooda baqbaqaya ayakoo duuliyaal sare ah, maxaad iiga hor timid? Maxaa aniga boobkayga iyo wacagayga ugu sheekaysatay? Inuuna dhargin siyaasiga Soomaaliyeed. Taasaa markaata idinka ah. Muuse Biixi shalay markuu dadka xasuuqayay oo uu dhibaatada u geysahaya ee yacni reer habal meesha lagu haastay, lagama fikirin maxaa ka imaan doona dadkan Soomaaliyeed ee saan loo caburiyayo, madaxa looga jibiyayo. Dadka reer Laascaanood fikirkooda iyo maskaxdooda lama soo dhawaysanine, ee waxaa la soo dhaweystay reer galbeed ee Ingiriiska ugu horeeya ciidamo inta u dhisay, oo wuxuu yiri kiiba Sool ka nuuxsado oo waxgarad ah ee beri wax u qaba karo, ee beri wax u qaba karo, madaxa ka jibi. Maanta dhulkaa lagu tuuray, waatay warqadaha soo saarayaan, warqadaha soo saaraya. Marka siyaasiga Soomaaliyeed aqlina ma qabo, dhuuntiisu dhuunta aqliga intuu ka hadlaa, inta hadduu haasto maxaa beri kugu imaan karo? Reer galbeed say ku shaqeeyaan, see wax lagu shaqeeyaa, say dadkan aqli gaalay iyo indha quraansha lama arkay, see wax ku ma fikirayo. Intay ka hor timaada qoorta kagoha, dantiisuu raacahaa. Waxaad u malaysaa cumrigiisaba in adduunka la siiyey oo la yiro adduunka intuu jiraba waa iska noolaaya la yiro, dhimasho ka dambaynin. Wuxuu yani jaahilnimadana haysata aqoon-yahankeyna hayaa taa eh. Hadda Ismaaciil shalay reer galbeed ayakaa meesha ku haayeen, maantana ayakaa ka bixihaayo oo ku kicihaya Canfar kusoo hubeeyeen. Shalay Etoobiyado noo gunda qabtay ee Tigrayga la shaqeyhayay ee afar iyo baraan rabay qoorta noo geliyey ee federaalaan aqooni qoorta noo geliyey, maanta ayakaa Canfar kusoo hubeeyeen. Siyaasiga Soomaaliyeed halkaasuu taagay. Xasano waa kula dardaarmaya. Xasano hadda howshaa waday reer galbeeda kula wada, waan ogahay Maraykanaa raalli kaaga eh, waxaa raalli kaaga eh inaad dadkaada baabi'iso, waxaa raalli kaaga eh markuu beri dantiisa kaa gaarane asigaa wuxuu ku leeyahy corruption uu sameeyey, asigaa ku dhahayo tuugow ahaay, asigaa ku dhahayo dadkuu baabiyey, kii shalay kuuga taageersanaya ku dhahayo. Xasano waan kula dardaarmayaa, adduunka waa laga tegayaa, oo dadkaada soo dhaweyso, oo dadkaada isku wado, oo dadkaada isku xambaaro, oo midnimadaada ilaaliyaan ku leeyahay. Haddaad ilaali weysane, dadka 40 40 sano iyo 50 50 sano joogay lagama jeclo. Haddaad xukun dheeraysa isleeda, Soomaalina xukun lagama dheeray karee, dalkan boolha gelinin oo maaraad nagama jeclo dowladaha shisheeyo, nagama jeclo dadka Carabta le eh, nagama jeclo ee Suudaana dadka ugu sukeeyo. Indhahayna waa furan yihiin, waan aragnaa dhibaatada socoto. Yacni war adduunka, war waxaa kaa horeysa dowladdii kaa horeysa Turkiga ciidan uu soo tababari jiray, ciidamadii uu Turkiga soo tababari jiray dhihi ma jirin anigaa iskalo, anaa mushaarka siiyahay, anigaa amarka siiyahay, anigaa yacni meel geysaay manin.
Qadaraad lacag bixi jirto oo ciidamo tababari jirtay, ma dhihin aniga meel geysahayno. Oo Ingiriisa ciidamo tababari jiray, ma dhihin aniga iga amar qaadahayaan. Oo waxaan ku dhahay Eritrea ciidamo laga soo tababaray oo gacantaa lagu saaro, kuma dhihin Eritrea aniga kugu xukumayo, mushaarka bixihayo, kuma dhihin. Maxaa keenay inuu Imaaraad yiraaho ciidamadaada yaan dhexgalayaa, anigaa xukumayo, anigaa waxa sii haya ee Ilaahay kuumasama darnaadee sii haya ee sii hayo, Ilaahay kuumasama darnaadee lacagta anigaa? Yacni micnaha waad u jeedan, way fahmi kartaa waxa meesha laga rabo. Maxaa keenay in Axmed Madoobe iyo Etoobiya xeerka hadda la jooga la heshiisiiyo oo Maaraad ka dambeeyo oo dekada ka rabiyo, yani dekad dekadana inuu la wareega rabo, inuu saldhig ugu weyna la dhis oo ka dhista rabo? Maxaa keenay? Maxaa keenay Axmed Madoobe inuu warkaa maqli waayo? Maxaa keenay inuu Dani warkaa maqli waayey? Maxaa keenay inaa maanta taagan tahay cidlo ciirsi ma laho? Maxaa keena beriga arrintii dowladdii sanad ayadoo joogto intaasoo kun oo ciidan oo gorgora inay ku dhammaadaan furmada? Maxaa keena saraakiishii ugu badneed in la dilo? Maxaa keena ummadda Soomaaliyeed maanta yacni ciidamaday ku taamaysa mid haadi iyo mid dhintay inuu noqdo? War ani waxaan ku leeyahay Xasanow, siyaasiyiinta Hawiyena waa la hadlayaa oo maanta xilka rabo. Siyaasiyiinta Hawiyo, Xasan idinkaa wax ka qaba kartiino. Daaroodna wax kama qaban karo, waxana kama qaban karo nimanka laleeya Digil Mirifna wax kama qaban karo. Magaalada Muqdisho Xasan waa inaa runta ugu sheegtiino, waa inaa awoodda uu leeyahay tustiino, waa inaad tiraayiin war anaka dooni mayno dalkan inuu wax la geliyo, teertolka haanahnay, ceebna dooni mayno, magaxumo suuqa noo gelisana dooni mayno. Nin sharaftiisa ilaashaaya ma ahe, sharafta ummadan reer Muqdisho ilaaliya. Ani intaasaa idiin dhihi lahay. Midda kale waxaan dhihi lahay, Xasan dhagana malo, indhana ma laho. Aniga waxaan is iraahaa Carabta qaarkeed ayuu Maaraad wuxuu ku haastaa takaato oo waxyaalo badan laga haya mana asigii ma dadkii saas uu galay, mana ku dimbaabi kari oo takaato maa lagu haastaa ma dadkii Soomaaliyeed waanu ku maqliyaa. Waxa kaaga sii daran wuu ku maqlaa oo ku dhageystaa kule baraha bulshada saasaa laygaga warhayay, baraha bulshada saasaa laygaga warhayay. Aniga Xaliimo meesha ka hadlayo wuu ogyahay waxaan sheegayo, waxa ka hadlayana wuu ogyahay. Ani waxaa idin dhihi lahaa marka Soomaali Maxmedey, dadka reer Muqdishona waxaa leeyahay ilma adeerayaal, taariikhda idin qori doonto, taariikhda ada iyo qori doonto maanta Soomaali haddaa badbaadisiino, siyaasigiina, culimadiina, waxgaradkiina, shacabkiina, haweenkiina, haddaa maanta Soomaaliya badbaadisiino, waxaa idin qori doonto taariikhda. Haddaad ka aamustiina taariikhda idin qori doonto. Shalay hortiina nin doorasho ku yimid ee laamiyada idiin dhisay ee wax walba idiin sameeyey ayaa hortiina lagu jiijiiday. Waa ka aamusteen, banaanbax uma samaynin, waa rabnaa ma dhihin, ma rabna ma dhihin, waa iska aamusteen. Wax allaala waxaa ku sugnaateen lama yaqaan. Inaa Farmaajo rabteen, inaa rabin lama kala yaqaan. Ani waxaan idiin dhihi lahaa Farmaajo waa taga hadda, qof haysata ma jirto. Sharaf iyo wanaagu dalkan ugu taga asoo ciidan u dhisano 30,000 ciidankiisa 40 kor u dhaafay oo maantana hal laga haynin ayuu ka tagay. Ciidamo qalabaysan Soomaali oo dhan oo isku jirta ee nidaam leh, dishibliin leh, ee aqoon leh, ee aqoon badan lasoo geliyay, ee lacag Soomaaliyeed lagu soo tababaro, maanta hal lagama hayo. Waxaa dadkii qaarkiis waxay ku difaacayaan ciidamo 60 casho lasoo tababaray ciidamo intaasoo qarash la geliyay ay ka fiican yihiin. Waxaa ogaataa qaraxa oo Muqdisho ka yaraaday, qaraxa dadka soo deji jiraa mashaakil la astaa reer Laascaanood ugu mahad celsha. Qaraxa intuu ka imaan jira rashta intay ka imaan jirtay, intuu Maaraad rashka kasoo deji jiray, Barbarow kasoo deji jiray, Muqdishona saasay ku gaari jirtay. Maaraadkin uu adoo heshiis kula noqday oo wuxuu rabiyaa in ciidamadiisa la amaano. Dekadii Barbarana waa xirantay. Marka halkaasay macnii uu qarax ka joogsaday, ilaan qarax waxa laysku xerxero rash iyo adduunyo laysku xerxeray ahayd. Marka Xasan ka daro kadiba dhalow noo wadaa, meel kalou noo wada malaho. Wuxuu noo wadaa Suudaan ka daya.
Maanta Yemanta Koonfur iyo waqooyiisay kala taha ka daya, Xaftar iyo Libiya midda kala haysata daya. Waxa nalala rabo janada janano oo Xaftar camal in la soo saaro, dowladda ka hor yimaadaano, yiraahana doorasho ma dhacaysa. Intaas waay waxa nagula maaweelihayo dadka Soomaaliyeedna. Aniga maalik waa Xasan. Xasan maxaa looga niyi jabsan yaha la isweydiiyaa. Xasan waxaa looga niyi jabsan yaha asigoo awalba CV-giisa xumaay ee eereereebal kusoo galay, ee ummadii Soomaaliya 40 sano soo hogaamiyaya bahdilaad iyo meelaha foorfooraarso iyo dowlad adiga asaagaada eh ha ku caayso, ha ka jawaabin ayaa looga niyi jabnaa. Haddana waaba lagasii niyi jabay dadka Soomaaliyeed. Ani waxaan dhihi lahaa, Soomaaliya dalkiina u tashta. Aqoon-yahanow, aniga waxaan leeyahay reer galbeed arrintooda ogaada. Reer galbeed markaa wax qasaysid, wadamada islaamkana waxaa loo soo adeegsadaa maaraad inuu burburiyo oo reer galbeed gadaal ka taagan yihiin. Waryaa, Etoobiya dagaal ka dhacay, isla markii way badbaadiyeen reer galbeedka, ilaan waa kirishtaan. Shaqaaqa waxay ka dhacday doorashadan la maray, doorashadii ka horeysa waxay ka dhacday Kenya, isla markii way soo dhex galeen oo Qaramada Midoobay inta soo dhex gashaa ninkii dhibka wadayaa xil loo magacaabay. Ani marka waxaan idiin sheegayaa, islaan waxaad tihiin gaalada dhibkeedan arkin, waxaad tihiin dad laysku burburiyay. Ilaahayna hore uu sheegay xadiisye, Ilaahayna hore uu qur-aankiisa ugu sheegay, Nabi Maxamedna xadiis uu ku sheegay oo wuxuu yiri xilli waxaa gaari doonto, waxaa imaan doonto, uu yiri, ummadda muslimiinka ay naqato seelka, maaragta roobka markuu doo xumbada ay naqato, oy gaalada isku halwacato, oy gaalada markay isku halwacato yiraaha. Markaas asxaabtii inta yaabeen yireen, ma yaraana saas u naqana, intakum katiir uu yiri, waa badantiin uu yiri, ilas adduunya raacaysin oo mid mid u raacaysin. Ismaaciilaa kamid a wax adduunyada raacayo, Xasanaa kamid a maanta dadkiisa in la baabi'iyo oo dad muslin oo islaan oo ciidamo oo wadankan u dhaartay in la baabi'iyo raalli ka naqday ee laleeyahay ciidamada meeshaasay ku dhammaadeen. Marka waxaa idin leeyahay, meeshan qabriyaa dadka sugi doono, qaraabanimona ma jirto. Gabadhayda meel u magacaabay iyo adeerkaya meel u magacaabay iyo walaalkaya meel u magacaabana jiri mayso. Boqortooyona ahaama doontid, waa ka dhima doontaa amba waa ka dhoofi doontaa amba yacni adi waxbaa uun kaa wadi doono. Geerida amba ha ahaato, amba doorasha lagaaga qaado, amba yacni meeshan sandaladan Allah bixiyo. Qofkuu rabana wuu ku xiseeya, qofkuu rabana wuu ku duleeyaa. Su-aal aakhiraana dadka sugi doonto. Ani waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed maanta howlaa noo taalo inaan meelahan ka hadalno oo yacni dhahno kolley waa la dhimaha, dhahno xeed maalin walba maaraadaana qabsada, halkaanaa taaganahay, maaraad saacse yeelin, maaraad docona kaaga tegi ma, baryana kaaga tegi ma, maaraad xooggaaduu kaaga tagayaa. Waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeedna, waxaa leeyahay reer Muqdisho, gobol iyo degmo iyo tuulo, reer Muqdisho galgood dhimaa, qur-aanka la aqriyo. Ilma adeerayaalow, qur-aanka waagii waa ogeed Xamar qaraxyada ku waasheen, madax jibiska ku waasheen. Qur-aanka haddii la aqriyo, koo macalima dugs, macalin jaamacadeed, koo kale, kulli argaxisadii wixii ka dambeysa waa lasoo wada qabtay. Qur-aanku wax wuu birbiriyaa, Ilaahayna wuu ku jeedaa markaa aqriyaysid iyo ujeedadaa kaleeda. Horta qur-aan akhrisa la bilaabo, gobol iyo degmo. Waxaan dhihi lahaa qur-aan akhrisa la bilaabo. Waagii koroonaha waa ogeed, qur-aan akhriska la bilaabo, ummadda Soomaaliyeed koroonihii Ilaahay uma keenin. War daacuun haddoo dhaca waa aragta, qur-aana akhrisanaa. Haddii roob la waayo, qur-aana akhrisanaa, banaankaa iskugu soo baxnaa. Ummad islaan ahaanana Ilaahay inuu maaraadka naga raro oo munaafiqnimadiisa iyo dhibkiisa iyo wixii la shaqeybay Ilaahay inuu meel u duleeliyo, oo Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay meel cinuga. War qur-aanka noo aqriyaan dhihi lahay, qur-aanka la aqriyo jimco walbo oo ardayda fasax leedahay, wadaadaha shaqeeya fasax leeyihiin. Wax jimco walba masaajida iskugu timaadiino, war aqriyo qur-aanka.
Oo Ilaahay inuu naga saaro shayaadiintaana soo dhex gashay, munaafiqiintaana soo dhex gashay oo ummadda muslimka loo soo diray, gaal iyo xaasinimadiisa Ilaahay inuu naga xijaabo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed waxay ku badbaadi jirta alle bari, waxay ku badbaadi jirta sadaqada, waxay ku badbaadaa Ilaahay kumta, Ilaahay ku badbaadshaa 30 sano wixii laga soo shaqeeya hadda in la hirgeliya la rabaa. Ani marka waxaan idin dhihi lahay, ee 30 sanoba Ilaahana amaansada, anagoo 10 sano dowlad la-aan joognaa joognay. Intaas Ilaahay inaa ummad muslina nahnay, ummad waxdiina nahnay, oo dad saalixiina nagu jiro, oo dad ducadooda la aqbalo, oo Ilaahay naga soo dhex saaro nagu jiro. Inkastay munaafiqiin nagu jirto, haddana dadka oo maanta wanaagsan ee sharaf badan ee qalbigooda saafi yahay aan u badannaha Soomaali haddaan nahnay. Intaasaa ku badbaadnay. Waxaa ku badbaadnay ubadkayna Qur-aanka la barayo, dugsiyada Qur-aanka kasoo baxayo, nuurka kasoo baxayo, masaajida nuurka kasoo baxayo. Islaamnimadaasaan ku badbaadna wallah. Islaamnimadaas iyo Qur-aankasaa uga ad adagnahay. War aniga hadda meeshaanaa joogaa, yacni daraasadda iyo Qur-aanka daraasadda yacni la aadaa, taxfiidyada saas badanaa dad uma aado. Waxaa arkaysaa qofkiioo lagu leeya jaamacaday dhigtay, Qur-aankani hadduu kitaabka soo qaato, intay afka u dhasheen maayane uu soo qaato uu akhri karo, aayad korka akhri karin. Anakana 114-ta inta maskaxda cunugo soo 10 jir ku xafido, waxaa u malaysaa yacni sidii combyuutarkii uga soo baxaya. Combyuutarka haddaa wax ku qorto maka soo baxayaanu, saasuu uga soo baxaya cunuga Soomaaliyeed. Intaa waa waxaan ku badbaadnay. Dugsiyadii hadda waxaa ku socdaanu waa aragteen, macalinaa gabar kufsaday, macalinaa wiil kufsaday, macalinaa saan yeela. Waxaas oo dhan waa wax la suurad xumeeya diinta Islaamka. Waa wax yacni ina dadka dugsiyada lagu nacsiiye la rabo. War anaka dugsiyadeena aa xoojino, oo islaamnimadeena aa xoojino, oo nuurka afkayna ku jiro banaanka aa usoo saarno. Qur-aanku waa nuur. Afkayna inta nuurka ku jiro oo Alla bari samayno, oo dalka Ilaahay inuu noo badbaadiyo samayno, ilaa wax naga xoog badan hadalkayna maqlaynin oo anakana dhegaysahaynin oo meelay u socdaan la aqoonin, madax ardaalaha Ilaahay noo keenaye, Ilaahay inuu naga saaro. Taas ku ducosta idin dhihi lahay. Waana idin salaama. Waxaa idin leeyahay marka ummadda Soomaaliyeeday, dhiiqadan waa lagu dhex jiraa. Reer hebelna ma quseyso, qoys hebelna ma quseyso. Arrintan waa arrin Soomaali inay inta u guntato ee qabiilka iyo qabyaalada wax nahaya iska saaran. War Ilaahay wuxuu ka dayriyey oo lagu yiri uf qabiil, uf qabyaalad, uf lagu yiray, inaan ku dhaqantay afka ku wadanay, sanka ku wadwadano, waa ceeb, waa Ilaahay ka fogaasho. War aniga qofka Soomaaliyeed muxuu uga haleeyey? Muxuu ii dhimay? Muxuu ii yani waxa iima dhimin, waa nin walaalkaye. Marka ani waxaan idin dhihi lahaa Soomaaliyey, dadka Soomaaliyeed waxaan idin dhihi lahay, ilma adeerayaal, war anaka aan samayno wadajir samayno, gacmaha iska qabsano oo dalkayna badbaadino, oo madaxda ardaalka oo adeegayaasha oo shisheeyu adeegayaasha iska bixino. Ani intaasaa idin dhihi lahay. Shalay talaa naga tugcatay, tala kalayay meel kale naga aadin oo dantayna aa ka shaqayna. Ani intaasa idin dhala, waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.